Xabaddii uu riday waxay madaxa ay ka haleeshay gabadhii uu dhalay oo suuxsaneed, isla goobta ayay ku geeriyootay. Xogihii u dambeeyey ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa dhacdadana halkay sida gaarkay kaga dhacday. Daawasho wacan. Dhacdo naxdin iyo argagax leh ayaa laga soo warinayaa deegaan hoostaga ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka ee Galmudug. Dhacdadan ayaa si gaar ah waxay kaga dhacday deegaanka Faragooy oo Dhuusamareeb bariga ka xigta. Xusni Guure, Allah u naxariistee, waa gabadha uu dhalay Guure Cabdulle. Marxuumadda Allah u naxariistee ee geeriyootay ayaa suuxday sida wararka ee nagu soo gaarayo, waxaana la sheegay in aabbaheed uu xabad uu kor u riday, taasina ay madaxa ay ka haleeshay gabadhiisa, isla goobtana ay ku geeriyootay. Dhowr jeer oo hore ayaa wararku waxay sheegayaan in Xusni, Allah u naxariistee, ay sidan oo kale ay u suuxday, kadibna aabbaheeda markuu xabad uu kor u rido ay soo naaxi jirtay. Sidaas darteed ayuu u doonayay in gabadhiisa ay soo naaxdo, balse waxaa timid qadartii Alle oo xabadii uu kor u riday ayaa dib ugu soo laabatay gabadhiisa oo suuxsaneed, isla goobta ayayna ku geeriyootay. Iyadoo dhacdadan ay noqotay mid si aad ah fajacay ama kaag ugu reebtay dadka ka agdhowaa aagga uu falka uu ka dhacay. Marxuumadda geeriyootay, Allah u naxariistee, ayaa waxaa lasoo warinayaa inay qabtay xanuunka suuxdinta, aabbaheedana uu doonayay inay gabadhiisa ay soo naaxdo, balse isla goobta ay ku geeriyootay. Wixii xooga ay kusoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.
Wargelin muhiima: bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxa uu sameeyey qiiminimis ballaaran oo dhammaan adeegyada: 30% qiiminimis nambarka dhakhaatiirta, shaybaarka iyo raajooyinka, 50% qiiminimis dhammaan qalliinada guud, haweenka, ENT, keliyaha iyo weliba kaadi mareenka iyo indhaha. Wuxuu ku yaallaa isbitaalku degmada Yaaqshiid, Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha. Ka faa'iidaysa maanta, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.